Markaa in waddooyinka banneynaa waa muhiim. Qof intuu halkan iska yimaado, iska oohiyo oo yidhaahdaa danyartaa caynkan loo gelaya iyo danyartaa caynkan loo gelaya, war Ilaahay baan ku dhaarshay, ma dowladda hoose idin baabiisaa?
Waxaana jira kolley dowladda hoose iyo muxuu ahaayey shacbiga dadka yar ganacsatada ah dhanxiir u dhexeeya, kaana Ilaah baa inaga qaban doona insha Allahu tacaala.
Anugu kelmad baan u dirayaa guddida Waaheen gacanta ku haysa suuqa. Waa laga hadlayo dadweynaheennaa suuqa degan, maadaama aynu cabsida u weynayno haynahay, waa layna duminaya, waa laydin baabiinaya. Maadaama laynaga daayo, waa inaynu isu dhaganuglaannaa. Guddiyadii suuqa kala duwanaabaa ka shaqayn doono, waddooyinkii bannayn doono, nadaamina doono.
Maanta markay dowladdii hoose dib inooga noqotay, tidhi waddooyinkii idinku isbanneeya, geesa ha yeelinina, waxaa aad inugu dardaarmaya guddi baa nii iman doonta.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ballaadhan kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee suuqa Waaheen. Xildhibaanku ka jawaabayay cabasho maalintii shalayta kasoo yeedhay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqaasi oo ka cabanaya amaro hore uga soo baxay guddiga suuqa Waaheen. Intaa kabacdina xildhibaanku wuxuu kulan ballaadhan oo muddo qaatay la qaatay guddiyada kala duwan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyaguna ugu dambeyn ku heshiiyey in muddo 20 cisha ay guddiyada kala duwan ee suuqa Waaheen ku banneeyaan waddooyinka kala duwan ee dhex mara suuqa Waaheen oo hore dowladda hoose caasimadda Hargeysa u soo jeedisay in la banneeyo. Waa kuwan guddiga oo ka hadlaya arrintaasi.
Dowladdayada hoose runtii waxa weeyaan dowlad aanu muxuu ahaye runtii aad iyo aad u bogaadinayno waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda. Waana xildhibaanadan iminka jooga waxa weeye xildhibaano dadkooda iyo shacabkooda la dareena. Qayladii shalay toole iyo hadalkii shalay toole deg deg bay uga soo jawaabeen, waanay noo yimaadeen. Waxaana jira kolley dowladda hoose iyo muxuu ahaayey shacbiga dadka yar ganacsatada ah dhanxiir u dhexeeya, kaana Ilaah baa inaga qaban doona insha Allahu tacaala. Xildhibaanka waxaanu isku afgarannay inaanu muxuu ahaye annagu aanu muxuu inaanu waxaan la kala dooransiiyey inaanu muxuu ahaye annagu ay dowladduna bannayso, maadaama meesha riski badani uu jiro, iyo in annagu aanu isnidaamino, aanu ishagaajino, aanu ishabayno. Labadaas markaanu kala doorannay, waxaanu doorannay in annagu ishagaajinno, waddadana aanu furro, ishabayno, dib iskugu noqonno, wax allaalo wixii naga dayacan aanu iska hagaajinno, dowladduna ay naga jeegaraysa haddii Ilaahay idhaahdo, naguna soo kormeerto. Aad iyo aadna way mahadsanyiin, waananu mahad celinaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Muddaduna waxa weeye muddo 20 cisho ah ayaa laynoo qabtay inaynu isku hagaajinno oo aynu isku habayno, oo inta dhismaheennu inoo dhammaanayo, saribadii weyneed inoo dhammaanayso, inaynu isnidaamino, inaynu ishagaajinno. Oo waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta, waxaa jira dee waddooyin iyaguna socdo technical ahaan iyaga loo banaynayo mararka qaar oo laydharka hoos marayaan oo waxyaabo kala marayaan iyo laamidaba. Kuwaana insha Allahu tacaala markay gaadho waanu iska hagaajinaynaa, waanu iska habaynaa iyaga.
Waxaanu isla garanay suuqaa dhammaantii haddaanu nahay guddiyada suuqa iyo bulshooyinka degan, laba arrin baa lana doorasiiyey: inaa iyagu ay noo yimaadaan, iyaguna banneeyaan, iyo inaan anagu bannayno. Waxaanu isla qaadanay suuqaa inaan anagu bannayno. Muddo ku filanna waa lana siiyey, muddo ku filanna waa lana siiyey. Intaasaanu ku dhammaynaynaa. Waddooyinkaana 20 cishaa lanoo qabtay, 20 cishaan ku dhammaynaynaa.
Suuqa xildhibaanku siduu sheegay, waxaynu ognahay suuqeennii hore ee Waaheen wixii uu gubtay ee sababay waxay ahayd waddaxumo. Intii soo hadhay waxaa jirta waddaxumadii, waxaana jira dayac badan oo dhan walba ka yimi. Xildhibaanku wuxuu naga codsaday dadka deggan waddooyinku in ay iyagu isbanneeyaan oo waddadii uu mari lahaa demdemisku la helo oo la diyaariyo, iyo inay dawladdu ay bannayso. Labadaa ayuuna kala doorisiiyey. Waxaanu isnidhi, waarniyow malaa dadkiina idinkaa la rafan karaya ee dadka la rafta oo idinku banneeya. Taas ayaanu door bidnay, saas ayaanaanu la qaadanay. Muddo 20 cishaana waana la siiyey. Intaa waxaan raacinayaa dadka deggan suuqa Waaheen, xildhibaanadeennii aynu doorannay iyo maayirkeenni iyo golaheennii deegaanku waa inoo heegan, waa inoo shaqaynayaan, wanaaggeenna iyo danteenna baana ka shaqaynayaan. Waxaa weeye innaga haddaba marka danteennii gacanta laynoo geliyey, waa inaynaan isdhigan oo inaan iska fadhiisan oon lays odhan ololii uu idinka joogsaday. Ee waxa weeye waa in la helo waddadii oo la banneeyo. Haddii aynu bannayn weyno oo taa aynu ka soo bixi weyno, macnaheedu waxay noqonaysaa inaynu dawladda hoose uga qaadno faraha oo iyadoo ay bannayso.
Ilaahay waa marka hore mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Yaasiin oo dareenkii shacabka ka soo falceliyey, taasoo uu noo xil saaray labanaan kala dooranno inay dowladda hoose bannayso waddooyinka dudamisku marayo Iyo inaan anagu bannayno. Waxaanu isla qaadanay in anagu bannayno waddooyinka dadamisku marayo. Shacabka Waaheen degan waxaan anugu aan kula dardaarmaya, maanta markay dowladdii hoose dib inooga noqotay tidhi waddooyinkii idinku isbanneeya, geesa ha yeelinina, waxaa aad inugu dardaarmaya guddi baan ii iman doonta, guddidaaan ii iman doonta wixii ay talana siiso inaad qaadataan, wixii wadda noqda in loo banneeyo. Dabdemisku waddanaheena ku jira, hantideena gubanaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, de Waaheen ba inagu xaq u lahayn inaan degno. Waaheentii gubatay, Waaheen inta naloo dhammaynayo, haddaan inagu isbasrino oo inagu dee waddo wanaagsan iska bannayno oon dabdemiska waddo u bannayno, de waynu deganaanayna.
Anigu kelmad baan u dirayaa guddida Waaheen gacanta ku haysa. Suuqa waa laga hadlayo, dadweynaheennaa suuqa degan, maadaama aynu cabsida u weynaynu haynahay waa layna duminaya, waa laydin baabiinaya. Maadaama laynaga daayo, waa inaynu isu dhaganuglaannaa. Guddiyadii suuqa kala duwanaabaa ka shaqayn doono, waddooyinkii bannayn doono, nadaamina doono. Taa waa inaynu isu dhaganuglaannaa. Waa wanaag iyo sharaf in xildhibaankii maanta halkaa idinla taagay qaar kale la soo hadlayaan. Sharaf ka weyni ma jirto. Waxaa kaloon anigu weydiinayaa guddidii Waaheen gacanta ku haysay, codsigaan u diraya waxa weeye, dadka halkaa qaylinaya waa Waaheen la'aan. Waxay la qaylinayaan Waaheen la'aan bay la qaylinayaan, lamaba wada hadleen. Waaheenna ma socoto, way taagan tahay. Guryihii kale gacanta lagu haya dhammaan waa la dameeyey. Dowladdii hoose, dowladdii sare, dowladda hoose ka xoog weyn maanaan filayn in laydhaa maanta Waaheen waa qabyo. Waxaanu codsanaynaa in si deg degana loogu dhammeeyo buuqa iyo kurbada iyo daadka iyo waddooyinkan aanu ka baxno.
Waxaa laynagu leeyahay inta waxay noo dhammaanayaan inaynu isnadaamino oo isnadaamiyo oo ishagaajiya. Daruuradu mar bay bannaysaa xaaraan baktiga in la cuno. Maanta way meesha waxaa keenay dadka halkaas kugu ururiya waa la garanaya, waa masiibadaa dhacda isu geysi. Marka waxaan leeyahay, maadaamay dowladda tiri isnadaamiya, xaq waxaa laynagu leeyahay inaynu isnadaamino.
Bannaankaan fadhinaa, bacad iyo roob iyo dhibaato intaba way nagu haysaa. Waxaanaanu sugaynaa aanu doonaynaa inay madaxdii noo dhammayso Waaheen. Dariiqan lagu wada hadlaayo cadibaadu laga haysato waanu ka guuraynaa, waanu gelaynaa Waaheen tayada.
Dhankiisana xildhibaan Yaasiin Cumar Yare ayaa ka hadlay kulankan dhex maray guddiyada iyo arrinta ay ka heshiiyeen.
Muhiimaddu waxa weeyaan uun anaguna dowladdiinni baanu nahay, idinkuna dadkaygii baa tiin. Aan ka damqannay, wakhtiguna waa adag yahay, wakhti adag baa lagu jiraa. Danyarteenu in hoos loo eegay u baahan yihiin. Aniga waxay ii timaadeen Isniintii, waxaan ku yidhi wiiga dambe aynu kulmaynaa, maayarkuna imanayaa. Kolley waa iga degdegteenuun, iminkana dhib male. Waxaa laga yaabaa inaad baqateenuun, malaa istaadeen cagaf ba idin geli. Maalintaa horena waxaan idhi cagaf idin geli mayso, iminkana waan idin leeyahay cagaf idin gelaysaa ma jirto. Waxaad tidhahdeen annagaa is hagaajinaynaa, dee idinka fadhinaa inaan wixii shalay nagu dhacay Ilaahay naguma keena hadday mar labaad soo noqdaan. Maxaynu cashar ka baranay weeye. Markaa inu waddooyinka barnaynaa waa muhiim. Qof intuu halkan iska yimaado iska oohiyo oo yidhaahdaa danyartaa caynkan loo gelaya iyo danyartaa caynkan loo gelaya, war Ilaahay baan ku dhaarshay, ma dowladda hoosaa idin baabiisaa? Ma dowladda hoosaa idin dayacdaa? Ma dowladda hoosaa idinku tacadidaa? Adeer, annagu wixii aanu haynay waanu idiin ilaalinay, waanu idiin ilaalinay, iminkana waa idin ilaalinaynaa insha Allah. Saasunbaa dee inoo ballana.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.